Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabta ku xiran website-ka, channelka, pageka Dugsiya Online Courses, waa MC Xamuud oo idin leh ciid wanaagsan meel walba aad dunida ka joogtaan. Munaasabadda Ciidul Adxa awgeeda waxaan rabaa in announcement yar oo ku saabsan website-ka, in qiimo dhimis balaaran oo 50% ah aan sameynay. Marka hore 70% meelahaas aan noo qorshaysneed, laakiin farxadda ciidda oo aad noo saameysay, waxaan jeclaysanay in 50% ah ka dhinno qiimihii dhammaan ahaayeen. Haba ahaato koorsooyinka ugu dambeeyay sida PHP for Professionals, oo runtii tiimka qaatay feedback aan caadi ahayn soo gudbiyey oo courseka aad ula dhacay. Anagana aadaan ugu faraxsannahay, tiimkaasna aaday u mahadsan yihiin dhammaantooda commentigaas wanaagsan aad noo soo gudbiseen. Runtii coursekaas effort badanaan gelinay si uu ku noqon lahaa course noocaas oo kale ah oo dadka o dhan ay jeclaadaan. Qofkii danaynaya inuu ka faa'iidaysto waa kusoo biiri karaa. Sidoo kale waxaa diyaarsan course modern HTML and CSS, oo runtii tiim badanaa su-aal waxay soo weydiinayaan: web development inaa bartaa rabaa, programming inaa bilaabaa rabaa oo developmentiga ah, khaasatan web developers. Haddii aad rabto inaad web developer noqoto, marka ugu horeysa waxaa baranaysa waa HTML iyo CSS course oo no adoonan waxba ka ogeyn oo kaaga bilaabayno from scratch ilaa iyo website aad ku dhisayso ayaa noo diyaarsan. Waad qaadan kartaa iyadana 50% off waaye. Sidoo kale markaa HTML sameyso, JavaScript oo iyadana ah ranki aad u wanaagsan dunida ku leh. Hadda dhammaan website aan website taagan oon JavaScript ku jirin ma jiro horta, midaas ogaada. Waana muqadas inaad taqaan haddaa web developer tahay. Sidoo kale saddexda mobile, web iyo sidoo kale app, dhammaan waa lagu sameeyaa mobile appiska, sababta frameworks ay leedahay aad speed u ah. Insha Allah haddii aad rabto inaad waxyaalahaas aad usii fahanto, JavaScript waa very important. Haddii aad developer sax inaad noqoto aad rabto, JavaScript waa laga maarmaan. Macnaha waxa rabto ku shaqeey, Python ku shaqeey, Django ku shaqeey, PHP ku shaqeey, nooca rabto ku shaqeey, JavaScript laga maarmaan waa haddii aad web developer tahay. Course kale waxaa jira asigana WordPress oo runtii very cool ah. Waxaa loogu tagay dadka freelancerska ah ama adoo jaamacad iska dhiganayo, adoo magaalada iska joogo, in aad website samayso si waqti fudud oo week wax ka yar aad website ku samayso oo taagan oo diyaarsan, aan sidaas lacag ku samayso. Runtii waxaan samayn doonaa ilaa saddex website oo dadku ay ugu baahi badan yihiin. Kow, number one, website news ah oo warbixino lasoo geli karo, website oo business ah, dad kambaniyadaha hadda magaalada ka jiro, wasaaradaha, hay'adaha, anything ay isticmaali karaan sidaa ugu samayn lahayd. Dad badanaa isoo weydiiyo websiteyadaas adigaa samayn karo, so inaad barto waa very important, aadan qof raadinin. Waxaa kaloo sameynaa website ugu dambeeya e-commerce, oo asigana hadda magaalada aad loo soo fahmayo. E-commerce waa la sameeyaa, laakiin baahida jirta waxay tahay EVC payment laguma xiri karo. EVC paymentigaas sida loogu xiri lahaa ayaan ku tusin doonaa website-ka, si toos a lacag loo kala wareegsanayo qofkii automatic, haddii wixii ay yihiin downloadable, hadday yihiin wax oo la daawanayo, haddii ay yihiin product uu iibsanayo, in qofka si automatic EVC inta loogu xiro uu ku iibsan karo. Arrinkaas dhan waa course ku jira. Security websiteka, speedka sida loo kordhinayo, a lot of things aa ku jira. Dhammaan wixii website aa ku samayn lahayd halkaas ayaan kugu tusi doonaa. Sidoo kale domain hostingka, sida online loogu shaqeeyo, localka sida loogu shaqeeyo, tons of information ku jiro. Marka dhammaan koorsooyinkaas waxaa ku sameynaya 50% laga bilaabo 19-ka oo ciidda maalinka ku aadneyd ah ilaa 1-da Agost ay socon doontaa, insha Allah. Qof kasta oo rajeynaya inuu ka faa'iidaysto wuu ka faa'iidaysan karaa. Waa idin soo dhaweynaynaa mar kale. MC Xamuud oo idin leh peace out, ciid wanaagsan, bye for now.